Kuna wanaagsan daawade. Maxaa ka jira wararka saacadihii lasoo dhaafay sida weyn la iskula dhex marayey, kuwaasi ah in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ka guureen ama ay iskaga baxeen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Baay, sidoo kalena ay u guureen dhinaca iyo gobolka Bakool, degmada Waajid iyo sidoo kale degmada gobolkaasi caasimadda ah ee Xudur? Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal. Sidoo kale askarigan sawirkiisa oo inii muuqdo ayaa maanta ku biiray, sida aan wararka iyo sidoo kale warbixinada nagu soo gaareen. Sawirkan ay kaga muuqata oo uu la sawiran yahay afhayeenkii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Askarigan wuxuu ku biirayaa laleeyahay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee booliska gaarka ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu ka goostay oo uu ka tirsanaa ururka 47aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad, sida ay sheegeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka amar qaata. Soo dhawaada saxbiyaal, muuqaalka la garay wararkii ugu dambeeyey, halka ciidankaasi xilligan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale wararkii sheegaya inay ka guureen gobolka Bay iyo dowladda Soomaaliya oo halkaasi cadaadisyo ciidan saareysa, ciidan horlana maanta laga dejiyey magaalada Baydhabo iyo wararkii u dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya sina sheer gareeya saxbiyaal. Haddii aynu ka hormarno, saacdii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayey in ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sababo la xiriira cadaadis ciidan oo dowladda Soomaaliya halkaas ay saartay inay iskaga baxeen gobolka Bay, gaar ahaana ay ka guureen aaggii duleedka magaalada Baydhabo, aadeenna dhinaca iyo degmada Waajid, oo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka soo jeeda degmada Waajid ee gobolka Bakool ay kusoo biirayeen ciidanka u imaanayeen degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, oo ah degmada uu ka soo jeedo wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kalena musharax u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lasoo warinayay in xilligan halkaasi u guureen qaybo ka mid ah ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka amar qaata. Ciidanka badankood ma aysan aadin halkaas ama dhammaantood ma aysan guurin, sidaan wararka ku helnay. Mas-uuliyiin ka tirsanay maamulkii hore Koonfur Galbeed oo halkaasi gaaray iyo taliyo shub, sidaan xogta ku helnay, ayaa ku taliyey in ciidanka la kala qaybiyo, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in hal aag ciidanku ay joogaan. Qaybo ka mid ah ciidamadaasi ayaana xalay loo daabulay gobolka Bakool, degmada Waajid duleedkeeda ayayna gaarin sidaan xogta ku helna, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Ciidamo kale oo ka amar qaata madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weli ku sugan aaggii ay horey ugu sugnaayeen ee duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dhammaantood ciidamadu ma aysan ka bixin halkaas, balse qaybo ka mid a ayaa ka baxa. Sidoo kale maanta sawirkan ayay baahiyeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaybta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in askarigan uu kusoo biira. Askarigan waxa uu ka tirsanay, sida ay qoraalka ay ku sheegeen, ururka 47aad, guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigoodu yahay gobolka Bay, deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu kusoo biiray. Waxay sheegeen in askarigan lagu magacaabo Naxariis Cabdiraxmaan. Sidoo kalena waxay tilmaameen inuu uu watay qoriga bekaimka iyo sidoo kale qoray kale oo AK-47. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu si toosa oo ugu soo biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan furimo hore dagaalka. Afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sawir la soo galay, waxauna sheegay in askarigaasi uu ka mid noqday, si toosana ugu soo biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maalmihii lasoo dhaafay sawirro iyo muuqaalo ayay baahinayeen ciidamadan ay sheegayaan in ay mas-uuliyiin ay kusoo biireen, safkoodana ay noqdeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi geysay ciidamo xoog leh maanta oo ugu dambeysay boqolaal ciidana ayaa halkaasi dowladda Soomaaliya ay geysay. Cadaadisyo xoogan oo dhinaca militariga ayaana la saaraya ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dowladda Soomaaliya ciidan aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka ay halkaasi iskugu geysay. Sidoo kalena ay sheegeen ciidamada halkaasi gaaray saraakiisha hogaaminaysa in amniga guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu hayaan, sidoo kalena ay sugi doonaan lana dagaalami doonaan dhammaan kooxaha ay uga shakiyaan inay qalqalgelinayaan amniga. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalka la gareeya siina sheer gareey oo la wadaaga saaxiibadeen.
Gurigan walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawadaho halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta. Waliba farxad niingaha ini usaani beere naaris Cabdiraxmaan oo kumid ah qeybta 60aad, guutada sideedaad, ururka 46aad oo fadhishayna ay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Naaris wali kala hadhawaa wali inkoytay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dabcan taliska kumeel gaarka ah aad hiraabtanay kala suganta. Walina rajeyna Ilaahay idin sheey ada iyo naytoy saraakiilii kale koo damboytiba iniyaha ku qeyb qaada doonaan, waana kooyi doonaan xarunta dib u xureynta ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali mahadnagaane saraakiilii ha amba biidi oo naaris ha amba biidi, hano kalena hanin amba biidi doon hoo Ilaahay rooba iyona walinka mahadnagaane shaqeedii faylahayti iyo gobodeen lankasta oo deegaansha iyo dadshay iyo nayto dib u xureyntan ha ku qiib qaadowna dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya galan iyo anfadiyaase waana hadhawaayas. Sidoo kale naaris adiyo naytay dadka kaleedo kooyi doonoba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali sin ballan qaadaas ini abaalmarin sansiida. Abaalmarintii macnaashe wali uu ahaa ini isin dalkiin halgantaan, baarsuruntaan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haan kaloo koo dambooyo meeli ada roogdii roogay weli baantalan sheegahaayo dowladda arlaadan ku jartay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo la dagaalamaan la eraw koo dambooyona wali rajeeyay mad iyo karagan iyona in iyo kooyi doonaan Ilaahay idin shay. Dalkan wadalana cadowha ka duuli, cadowgaas xureeyowshay lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, military haadoy, nabad sugid haadoy, haani oo xabsida ilaaliyaayeen iyo naytay shacab ahaadeena waliba kulish waliyanka baaqana in iyo kooyaan werigun walaalan qaadayni cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laka xoreeyo, waana walka xoreey doono. Hadhawaaw dadka koo damboyna wali leenaha naarisala ka dawde oo halkooyay adina dowladda ka abaalmariyi doonta haan dambeeyo kooyowna insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed abaalmariyaas guli gobonimo.
Maalin farxad leh, magaaladii xurriyadda. Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu soo dhowayseen aniga oo xogihii guud ee xisbiga ah iyo mataqaanaa murashaxeenna ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Liibaan Axmed Xasan. Sharaf ayaa noo yeesheen, waad sharfan tihiin, waxaad tihiin oo Soomaalida iyo gobollada kale ee degmooyinka dalka idinku aqoonsan yihiin inaad tihiin magaaladii xorriyadda, magaaladii ugu horraysay ee caqiidada faasidkaa la dagaashay, magaaladii ugu horraysay oo iska xoraysay khawaarijta, magaalo sidaas loo yaqaano qadiyaddeeda iyo inay xorriyaddeeda ilaashato diimeed, xorriyaddeeda caqiido, xorriyaddeeda ilaashato inaad tihiinaa laydin ogyahay. Haddii aan nahay marka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxa aan ku faraxsannahay inaan cod idinka soo doonano. Waxaan idinka rajaynaynaa codka inaadna siinaysaan. Waxaan idin keennay qof aad jeceshihiin, reer Galmudug oo dhan ay jecel yihiin, oo aad magac ula baxdeen oo tidhaahdeen Lee Power. Waana ka muuqataa, halkaanay ka muuqataa inaad taageersan tihiin JSP iyo Liibaanba. Waa idinka muuqataa in mataqaanaa Lee Power uu yahay awooddiisii, awooddii JSP halkaan ku soo bandhigteen. Sharaf iyo karaamo ayaa mudan tihiin. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa inaad ururka doorataan si Liibaan ood jeceshihiin uu ururka u soo saaro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad shimbirta iyo 15-ka aad tigta siisaan oo aad calaamadaysaan maalinta 25-ka bisha Julaay. Waad mahadsantihiin. Hadalka muhiimaddiisa waxaan siinaynaa Madaxweyne Liibaan oon JSP iyo murashaxeeda ay ka soo shaqeeyeen oo ay dagaal adag u galeen degmadan inay maqaamkeeda hesho, in mataqaanaa JSP 21-deeda murashax halkan laga soo sharxay oo aan ku dagaalnay oo aan ku soo guulaysannay. Taasna waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa mahadnaqeeda iyo abaalkeeda aad tigta noogu dadaashaan, 15-ka iyo shimbirtana aad doorataan. Aadaad mahadsantihiin. JSP, JSP, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Liibaan, Madaxweyne Liibaan, guulaysta adinkana reer Guriceel. Aadaad mahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhowow.